Bro, fiir asxaabtii.
Ku noqonaya marka haddii
Asxaabtii ayagoo waxba baran ay leader fiican ahaayeen.
Asxaabta diinay wax ku dhaqayaan.
Ya, laakiin leader fiican, leader.
Republic waa Democratic waa dadkan, diiniyan maaha.
Ya. Now bro, listen, laakiinse adigana ugu waa ku dhahay marka qof ciidan aa u baahan tahay. Hadda fiiriya Kenya tusaale ahaan, Kenya ciidamadeeda hadda kor anaa ka qayb gala dabca, okay? Kenya marka ciidamadeeda noqonaysid, waxyaabaha lagu qaadanayo aa kuu sheegaa oo waxbarashada iyo aqoontaada iyo shahaadadaada wax ka horeeya kuu sheegayso. The first thing oo wax waxaa lagu fiirinaa markaas aqoontaada. Aqoontaada markii la arko inay hooseedo ama markii arkay inay sareyso, haddii aqoontaada hooseyso waxaa lagu diraa militariga. Why? Because physically strong aad tahay, dagaalaa lagu isticmaali karaa, okay? Markii aqoontaada ay fiican tahayna, discipline leedahay, magaalada lagu isticmaali karaa. So cunuga magaalada Muqdisho jooga oo gaashaanlaha noqday, you don't know waxa lagu soo xushay. So stay on your line, bro. Yah, dalka dadka ha dhibin. Nin WCB ayaantaa lifeka dadka ummadina isku dirta niyo wadankiina ka qaxinoosaa dadkiniyo.
Maya, hadda walaahi ma dad ma qaxino yani, laakiin wadanka waa lagu kala xoogan yahay. Ani dadkayga ma nacba, ani Soomaali ma nacba, dadka aan ka dhashay waa jeclahay. Fiiri hadda gabdhaha, fiiri gabdhaha.
Soomaali maada ka dhalaniyo.
Fiiri gabdhaha, fiiri bro, the beautiful. Fiiri labiskaan day. It's beautiful. Laakiin
Abulaakinta kusha wiisi su'aalaha ku weydiina kaasaa lagaa dhigaa, su'aalaha ku weydiina. Gabar qurux badan oo waxaa aragtay ciidan ah, weliba meel kale Maraykana ku aragtay, Soomaaliya ku aragtay ku dhahay, Isliya ku aragtay. Waa ogtaa markay ku qabato rasuulka dabada ka qabatay ku leedahay way leetagtaa bulusha ama kista dhiib.
Sax.
What will you do?
Waa ogolaana gabar Gabdhaha hadday kuritiga dhigaysa joor waa.
Yeah? Yeah, bro, laakiin
Hadda fiiri gabadha
you know hadda wiil
Baleel, fiiri gabadha, fiiri.
Hadda yaraa saaxiibana waxaa ila jooga, dhegeyso, yaraa
Gabadha ani adiga way nagu soo laabmay, say u dheer tahay.
Fiiri bro, dhegeyso, waxaa ku dhegeyso, yar waxaa jooga inta hadda saaxiibanaha isla joognaa, everything oo Soomaaliya laga sheegayo negative waay.
Maasha Allah. Yaa waa kaas?
Dhegeyso, horta kuu sheegay, everything Soomaaliya laga sheegayo negative waay. Aniga marka hal su'aala ah qofka biniaadamka weydiiyaa, waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh inaada taageerin qabiil dartiis, waxaa laga yaabaa Farmaajo inaada taageerin qabiil dartiis, waxaa laga yaabaa Kheyre ama Salaad iyo waxay yihiin qof walba inaad goonidaada adiga u wadataa laga yaabaa. I agree with you, qofka biniaadamka opinionkiisa kama soo horjeesto, laakiin hal midaa kuu sheegaa bro, su-aasha isweydiinana waxa waaye, haddaad fiirisid 15 sano back, 15 years back, haddaad fiirisid 15 sano, haddaad gadaal u laabatid, Soomaaliya meeshay joogtay iyo maanta meeshay joogto, soo farqi weyn ma u dhexeeyo? Hadeertaan waxaa fadhiisan karnaa shirarka adduunkaa fadhiisan karnaa, dowlad ahaana loo qiimeynaa, hawadeena, cirkeena anagaa gacanta ku heena, badaheena anagaa gacanta ku heena. Waxaa laga yaabaa ciidamo shisheeyna wadanka joogaan, laakiinse wax walba step by step waay.
Wait, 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 wait.
Guryaha Soomaaliya laga dhisayo.
Wait, Baleel, Baleel, Baleel. You're not making sense.
Haye, soo soco.
How see uga haysaa hawadaada, see gacanta uga haysaa?
Bro, canshuurta hawada Soomaaliya laga qaado 16 sanood haddana qaldaneen, 16 sano, 17 sano ka hor waxaa qaadan jirtay ilaa waqtigii Siyaad Barre, waxaa xukumi jirtay dowladda Kenya. Laakiinse haddeertaan canshuurta Soomaaliya laga qaado awood ma lihin saa'id oo cirka dhan aan ku xukunno, laakiinse cirka Soomaaliya haddeertaan gacanta wuxuu ugu jiraa dowladda Soomaaliya. Diid ama ha diidin, research soo samee, telefoon kala haysataahe. Haddii xitaa dowlad kale garab ka siiso, qasab waa wadanka in garab la siiyo, qasab waa. Adiga hadda marka Maraykan tagtay, garabaa lagu siiyey, okay? Maalmihii ugu horeysay waxaa lagu leeyahay xafiiskaasa wax laga samaystaa, xafiiskaasa warqada laga helaa, xafiiskaasa visa laga helaa, and then tomorrow qof kaloo wadanka ku cusub adigaa caawinaysid, okay? So dowlad kasta oo wadanka imaata waxay qabanaysaa shaqo aad u yar, shaqadeedu ma badna. Hadda waxaa arkaya nin weyn oo la xiray oo ku mashquulaya Canshuurta dowladda qaado intay geysaa? War canshuurta marka dowladdu ee 40 sano, 50 sano ay qaadayso, waxaad dareemi kartaa isbedel yariis inuu ku imaaday aad dareemi kartaa. Laakiinse canshuurta waxaa la dhahay maanta la qaadaa, beri subax waxaa weydiinaysaa shalay saddexdii doolar laga qaaday intee aaday. Nah, you guys need to come down tartiib, dowladda fursad siiya.
Fiir Balil, aniga I have no fursad aan ugu sheekeeyo dowlad iyo dhismo iyo burbur. Aniga ilma kordhon faad fahmaysaa? I have no right aan ugu hadlo xabadaan aan
Yeah, because Soomaali ma tihide.
Fiiri privilege-ka aan leeyahay. 17 years baa iskool ku jiray. Maarata xabad korkayga bac laguma siin, ma dhibaatoon, qaraabadayda lama qarxin.
Yeah, okay. I agree with you, bro.
Dowladda aan ku aflagaadee malihi.
No. Okay, I agree with you. Adiga oo weligaa xabad dushaada ka dhicin, iskuul wax ku soo baratay, wadan nabada joogay, wadankii nabadda meesha raba aadayay, freedom ku safra haystay, soo baxay, Maraykankii tegey, ka shaqaysanaya, oo xataa freedom aa ku hadashaa haysataa, hadalkaaga cid dacwo kugu qabsanaysa ma jirto. But then wiil dhalinyaro ah oo dadaalaya oo wadankii jooga, rafaad maraya, oo ciidamo garaad wadanka matalaya, it doesn't matter inuu 18 sano jiro ama 19 sano jiro ama 20 jiro, it doesn't matter. Ani waxa hubaa time waxaa imaan doona, maybe in the next 10 years, in the next 15 years, 20 years time waxaa imaan doona waxaas in la kala xusho ee dhici doonto. Laakiin haddeertaan waxa waaye qofkii soco kara waa la socodsiina.
Waddadan kuu sheegay marka.
Eh,
Maba diidanin wadankiyaaba yar dhalinyartiyaaba. Aniga hadda dadku qaarkii waxay u maleeyaan inaan leeyahay Soomaalida xoog maba lahaba. Dadaa igu dhahay, Wisbi, maxaa u dhahdaa dadka Soomaalida, militariga Soomaalida xoog ma laha? Militariga Soomaaliga ani ma dhihin, Maraykanaa dhahay dadka ugu adag ee adduunka aan la dagaalnay Soomaali u ahaa.
Xoog ma lihin, xoog ma lihin, laakiin waxaa leenaha wadno.
Haa, laftaan dhuuban doesn't qofku waa ka fududahay, waa ka wax cunid yaradahay, waa ka caafimaad badan tahay. Dhuudhuubka waa wax adduunka loo kala haray, ma fahmaysa? Oo Ilaahay dad uu Ilaahay marka horeba dhaayad geliyo dhuudhuubanaaba nahay. Kow xagga dhig. Aniga midda aan criticize garaynaya, ani dowladda wax qabadkeeda umaan criticize garaynaya, jiritaankeeda hadaa maaha. Dhalinyartan ciidanka ah waa dad yar, asluubay u baahan yihiin in la xareeyo, magaalada ka xareebo dadkan kambigeebo. Fiiri, waxaan uleeyahay mataqaana wadan kastoo Afrikaana cuntada ciidankiis uu cuni lahaa iyo uniform ciidankiis uu xiran lahaa, wixii waa la diyaariyey, wadamada hormaraa soo diyaariyey.
Hal point aa kugu darsanaa, and then I'm sure 100% hadda waa ifahmay. Hal xaba bisa kugu darsanaa, waana ifahmay 100%. Dhalinyarta waxaa loo kala qaybiyey labo qeybaa loo kala qaybiyey, okay? Macquul maahan in kulligood la wada xareeyo, because haddii kulligood la wada xareeyo, astaantii qaranka oo ahayd in wadanka uu booliis leeyahay, inuu ciidamada badda leeyahay, inuu ciidamo uu ah, taasaa dhumaysa, ma fahantay? So maxaa la sameeyey? Labaa loo kala qaybiyey, okay? Qaar waxaa loo diray wadamada kale Africa inay wax kusoo bartaan si ay u noqdaan mustaqbalka beri ee wadanka. Qaar Turkiya loo diray si ay wax ugu soo bartaan, u noqdaan mustaqbalka berito ee wadanka. Qaarna haddaa shaqada la geliyey. So kuwaan shaqada hadeertaan haaya waa ku suge, ma fahantay? Waa lagu sugaa, sababtoo ah macquul maahan hadeertaan in dhalinyartii dhan la dhaho asluub ha la wada geliyo. Haddii asluub la geliyo, ninka cadowga ah oo qoriga heesta oo wadanka inuu kusoo duulo rabo ma yaqaano ninkan aqoonuu leeyahay, ma yaqaano ninkan discipline leeyahay. Keliya wax u cad asaga qofuu dilo. So maadaama marka ninkan dhalinyarada hadda aa shaqa siisa, hadda qoriga u dhiibta, hadda aa dhahday dadaal, ninkan dhalinyarada wuxuu sameynaa wadankuu sii difaaca. Beritana waxa wadamada dadow ka imaanaya dhalinyaro lasoo tababaray mentally iyo physically iyo aqoon iyo discipline iyo dagaal iyo wax walba lagu soo tababaray. Kuwaasa marka berita shaqada la wareegaya.
Kuu sheegay, bal dhegeyso.
Ah.
Hadda isku meel loo socona waan isdagaaluna. Waxaa iri you provide Somali police barnaamijyadooda. Waxaa la yidhi the United States supports office in Somalia, UNSOS, provides non-lethal logistics including food, water, shelter, materials. 20,900 oo ciidan boolis bis ah, cunadooda iyo biyahooda iyo gurigooda iyo UN taa bixinayso. Aawe waxyaabaha aa aniga maskaxdeeda diidayso?
Askariga haddaa inta u dhistay may wax aniga xaree dhub siiye ma dhihin. Askarigaa meel fiir, Kenya waa taqaanaa, 11-ka markaa tahay bandeerada lagu dhufanaa, calanka la taagaa, leena la galaa, leema la galaa, dharka uniformka la iska saxaa, daroogaa la iska baaraa, indhahagaa la fiirinaa, caafimaadkaagaa la saxaa, kambigaa ku jirta. Kadib haddana nambar la insiin oo leeyahay adi xaafad hebel aad, adi xaafad hebel aad, adi xaafad hebel aad. Haye, xaafad shift waa shiftigaaga markuu soo dhamaa waa soo laabanaya.
Marka Kenya marka meeqa sana dowladda ahayd? Meeqa sana dowladda ahayd?
Waqtigii xorriyadda ah helnay ba ayagana heleen 60 63.
Ya, laakiinse waqtigii xorriyadda ee heleen ilaa hadda ta Kenya nabada ahayd dowladda haysay, soomaha?
Laakiin guri waa la dhisi karaa, order waa la fulin karaa.
No, bro, Bro, you don't need to Listen, aniga waxaa ka hadlaya waxa waa isfahanay.
Order waa la fulin karaa.
Hadda aniga waxaa ka hadlaysid waa wadada saxda ah, waana kugu raacsanahay. Waa wadada saxda, I agree with you. Wadada saxda ah waa kugu raacsanahay in ciidamada saas loola dhaqmo, tarbiya leeyihiin, asluub leeyihiin, shift leeyihiin, daroogada laga baaro, aqoontooda laga baaro. Yes, waa kugu raacsanahay.
Nin darooga leh, fiiri, nin darooga leh ma kula tahay nin cawada jazaaza iska dhigay inuu berri hala baxo uu ka ogolaana?
Okay, adiga xataa hadda daroogaa ka hadlaysa, soomaha? Daroogada laftirkeeda wax kaaga sheegaa, dhegeystaya. Daroogo wadan walba wuxuu leeyahay daroogo aan daroogo u ahayn. Okay, Kenya daroogada wax daroogada aan daroogo u ahayn waxa waaye qamraga. Soomaaliyana daroogada aan daroogo u ahayn waxa waaye qaadka.
Laakiin shaqo kuma cabi kartid adoo uniform wata, badhaa ma siin kartid.
Firi, adigoo uniform wata daroogo ma cabi kartid, laakiinse adigoo shiftigaaga ka soo baxday daroogo waa cabi kartaa.
Oo hub wadan.
Ninka Ya, ninka oo ciidanka ah oo Soomaaliya waxaa laga yaabaa night shift markuu sameynayo waa laga yaabaa inuu gelgeliyo, ma fahanti? I agree with you, night shift inuu gelgeliyo waa laga yaabaa.
Adoo hub wadan, hub haddaa wadatid waa dabdar, waa ganaax weyn, waa xarig, waa adoo hub wato qamri ma cabi kartid Kenya.
That's why Soomaaliya ay dhahaan waa iga fakatay markasta.
Aa, bulshada meeshay ka imaaneen haddii la iska saxayo qoriga aa soo tiirisid, magaalada gashid, soo jabaanaysid, soo laabatid, qaadka waaba illegal maba ah mogta.
Anyway, aniga
Laisbaaro, laisbaaro.
Aniga ciidanka
Qaara waxay ku socdaan, fiiri, cunuga xabad kusoo dhace meelahaas, dhiig toddoba goojo ku socdaa cunuga, indhahaba damdamaayabo, Tylenolka hadduu dhigo waaba
Brother, firi brother, no, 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 no disrespect makaa yeeleyno. Anyway, ciidamada Soomaaliya
Ugu samaysa adiga, ana I'm the bad guy.
Ciidamada Soomaaliya shaqo adagay hayaan, waqti adagay ku shaqeynayaan, mushaarkoodii ku filneen, dexeeto caafimaadkoodii ku filneen, wax kasta xilli adagay ku jiraan. At the same time, annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed waa support gareynaynaa. Waxaana ognahay berito better future, bright future aa berito naga horeeya. Waxaana bilaa waaye, maanta midaa la bedelaa, berito mid kale la keenaa, berito mid ka roona la keenaa, maalinta ku xigta mid ka roon. Laakiinse xataa negative kaliya inaa ahaano ma fiicna. Marka sometimes inaa positive ka fiirno waaye. Magaalada Muqdisho caawo dhalinyarta intay camera qaataan magaalada dhexdeeda vlog soo hadlaysa hadeertaan inay imaato. For now markay tahay, marka sheekada hadda markay tahay hadeertaan, brother, negative ma nihin, positive ka fiirinayna. Wadanka shaqo ku socota aan fursad siino.
Thank you. Hal mar ma hadli karaa?
Ah.
Waxay hadda aan sheegnay dhan budgetkeeda waaba yaalaa lagu dhahay, dadaa cunooyo dhalinyartan oo wasiirka iyo wasiir dowlaha iyo oo Nairobi inta imaado 45,000, 45 million guryo ku taaganayo Kilimani, Kileleshwa, intaasuu guryo gadanayo. Wax lawyer ma laha miya? Oo lawyerada xataa jazaazo waaye ayaga xataa, laa ilaaha bay lawyer jazaaz waa noqon karaa, laakiin akhris ahaanaan ka hadlooya, akhris ahaan.
Firi.
Mudane, ninkan ee dhalo waayo mid iska dhaha arkay. Aniga waa
Firi, waxaas hindidaa keentee. Donald Trump muxuu dhahay? Firi.
Mudane garsoore.
Donald Trump muxuu dhahay? Soomaalida meeqay dhacdo dhahay? Soomaalida meeqay dhacdo dhahay Donald Trump?
19 billion.
Okay, 19 billion. Fiiri, isku dhufsay ah, 19 billion ay dhacday. Kadib muxuu ku xujiyey? Soomaalida waxa waaye markii IQ laga hadlayo dadka IQ-gooda ugu hooseeya waayo dhahay sugya.
Billion ayaga magacoodaa lagu dhacay.
Okay, so Haddii dadka IQ-gooda ugu hooseydo adiga ee kaa dhacaa 19 billion, Adiga IQ-gaaga maxay ka sheegaya taas?
Inuu ayaga kasii hooseeyo.
Yeah.
Fiiri. Balil aaw.
Yeah.
Ma og tahay qof walba, walaal, horta walaal, gaalada aaday noogu naxariis badan yihiin, ma og tahay?
Waa beenta.
Wallaahi bilaahi aaday noogu
Wallahi inaysan naga naxariis badnayn.
Wallaahi bilaahi watallahi inay naga naxariis badan yihiin.
No, danta lagaa leeyahay taas eh. Hadda waxaa kuu sheeg, dhegeystaya. Buugaa maalin
Fiiri, fiiri, danta uu nin Yurub dhex joogo uu kaleeyahay nin joogo bariga Afrika uu kaleeyahay maxay tahay? Wuxuu aruurinaa sadaqadu dhiibaa kaniisadahooda, masaajidada maaha, kaniisadahooda.
Danta lagaa leeyahay ma kuu sheegi karaa?
Aruuriyo. Fiiri, waxaa loo geynaa maama baadii joogto.
Danta lagaa leeyahay ma kuu sheegi karaa? Maalin goormee ahayd adiga maaqaan Ramadaanka markuu 17, 18 maraaye aa waxa akhrisanaya book. Okay, buuggu saan oo ahay, fiiriya, waxaa lahay generationka soo socdoo dhan sidee aan ku bedeli karnaa maskaxdooda, aan uga dhigi karnaa inay diinta wax weyn aysan ahayn, khaniisnimada inay wax caadi tahay, ninku wuxuu rabo inuu sameyn karo, naagta waxay rabta inay sameyn karto, sidee uga dhigi?